Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaama meel walba dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa meel walba joogtaan inaad caafimaad kusoo mahaysaan, insha Allah. Asxaabtay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arin yar oo iga yaabisay oon xalay arkay. Subxaan Allah, arrintaas waxaan u maleynayaa dhammaantiin way inka yaabisay. Saan commentiga ka aqrinayaba, waxaa waaye abaayadeena Xabso Queen ama Queen Xabsa oo Sheekh Badbaado, sheekha YouTube channelka ugu qoran tahay Badbaado Channel. Sheekhaas Sheekh Badbaado ayaa wuxuu Xabso baaq u marinayay, mise aan dhihi karaa asaga uu islahay Xabsaa waaninaya, Xabso ayaa halkan waana u marinaya ama Xabso ayaan talo usoo jeedinaya ku aadan habkay u dhaqmayso maalmahan oo yacni videoyada YouTube-ka lasoo geliyo. Xabso habkay u dhaqmayso uu dhahaya hab fiican ma ahan. Xabso waxaan ku waaninaya, uu dhahay, sidii wiil walaalka camal ah, nimanka ajanabiga ka ah ood ku dhadhagaysid ma fiicno. Horta sheeqow, in la iswaaniyo ma xumo, okay? Waana waa laisku leeyahay, waana laiswaaniyaa, laakiin si laisku waaniyo ayaa jirta. Sida wanaagsan oo qofka lagu waanin karana waxay tahay in qofka shaqsi ahaantiisi la raadiyo, lala fariisto, wax loo sheego, waxaa lahaa afka jug lagu siiyo, saas loo waaniyo. Ma ahayne waana public la keenay oo yacni gabadhi wuu bahdilay. Horta run ahaantii waxyaabaha videogas haddaad soo daawatid, waxyaabaha uu sheeqas dhahayo waxaa kamid ah inay Xabso waxay nimanka ugu dhadhagayso ay tahay inay Rashka Boy wiilkii ay kala tageen ay ka maseersiiso. Yacni I don't know wuxuu qodobkaas usoo qaatay, because Xabse iyo Rashka Boy dad isqabay ahaayeen, wayna kala tageen, laba kala tagtana uma horeeyaan. Marka waay uu intuu Xabso ugu dhahaya, Xabso waxaad kolba nin ugu dhagaysid, kuwii hore xitaa aad isku dhadhijin jirtay way arooseen, wayna tageen. Yacni maxaa la dhahaa, way arooseen, wayna degeen adi, laakiin kuwii markay arooseen haddana ku kale ayaa isku dhedhejinaysaa. No, it's not good inaad sas gabadha maa waaninin. Hadda walahi waa ceebeyse, maxaa la dhahaa, sharafteeda ayaa hoos u dhigtay, waa ceebeyse, social media had ku dhex ceebeyse, because inaad meel lasoo fadhiisatid adigoo sheekh isku tilmaamayo oo haddana ku dhahdid gabar walaasha ah aad ku dhahdid waxaad hadda waxa ay sameynaysa waaba qaladba, kaba soo qaadba, soo maaha? Adigoo og inay qalad sameynaysa, adiga haddana qaladkii ayaa waxaa ugu sii kordaraysaa ceeb ah inay waxa ay sameynayso ay u sameynayso, yacni wiilkii ay kala tageen daraadiis, mise ay asaga ka maseersiinayso. Waxaa kaloo dhahday Rashka Boy wuu tagay, wuu tilaabsaday, waxaa la dhahaa, isheeg, wuu aroosay, family yeeshay, marka adigana weli waxa wax fiican ma sameynahaysid. Marka adiga waay oo Rashka Boy hadduu aroosay, hadduu nolol kala samaystay, maxaa horta Xabso iyo Rashka Boy inay maxaa la isku meel maxaa usoo dhigaysaa? Yacni maxaa iskugu soo qabanaysaa? Xabso waxay sameynaysaa kolleytaba iyadoo qof weyn waaye, way og tahay waxay sameynaysaa, way isfahmaysaa. So haddaa xitaa waana ay kaa tahay, ma aha ninkii ay kala tageen inaad soo qaadatid. Ninkaas way kala tageen, way kala dhamaadeen, sheekadoodina buuggoodii waa la xiri, soo maaha? Way aa usoo qaadanaysaa adi oo u dhehaysaa Xabso ninkaas ayaa ka maseersiinaysaa, saan waaye, ninaan ku qabinaa dahab kuu keenaya, ninaan ku qabinaa kuu keenaya, isheeg, telefoon waa ku dhedhegaysaa, waalidka sharaf. Hadda waalidkeed, yacni dadkii xitaa aan marka hore ogeen mise waalidka xitaa hadda waxay dareemayaan, walaahi waa la iska fahmi karaa, because gabadhoodii ayaa publicly aad ku maxaa la ku aflagaadeynaysa. Taas ani waana ma dhihi kari, waxaan dhihi karaa waa aflagaado. Marka sheeqow, saa waa lagu dhaamaa. Adi horta sheeq ayaa ta, soo maaha? Sheeqnimadaada ku ekaaw. Yacni sheeq markaad tihid waxaa lagaa doonayaa inaad dadka diinta le aa faafisid oo dadka diinta fartid. Ma ahan inaad daawatid ciyaal social media afaarahooda aad soo gashid. Yacni daraad Rasmireysa ka hadlaysa, maalin kale Qaaliladana ka hadlaysa, maanta Xabsa Kuwiina ka hadlaysa, beri I don't know gabar TikTok caanka ah ayaa ka hadlaysa. Adiga sidee intaa meel fadhiisatid aa ku daawataa muuqaalada ciyaalka social mediaha? Muuqaaladooda sidee ku daawataa? Adiga sheeqaaba tahay, waxaa sidee intaa ku daawatid aa haddana usoo falanqeysaa oo waxaa lahaa ugu soo falcelisaa? Yacni ma qurxano, mana fiicna. Gabadhaas walaahi waa bahdishay, sumcadeeda waa ku ciyaartay. Yacni wax mar hore ay kasoo dhamaatay ayaa haddana dib ugu celinaysaa. It's not good. Waani Nairobi isla joogtiin, haddaad doonaysa inaad waanisid, telefoonkeeda hoos u raadso, telefoon u dir. Xitaa hadday kaa qaban wayso, WhatsAppka ayaa cod ugu duubi kartaa, because habyo badan oo laiskula hadlaa jirta, ama WhatsAppka ayaa message u qori kartaa. Marka gabadhaas raali weydiiso. Sheekh, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas waa bahdishay. Walaahi ani ahaanteyda ilama qurxan. Commentigana haddaa ka fiirisid videogas, qof walba wuxuu ku dhahayaa saan laysuma waani, waxaa kaa qaldan, public maxaa wax ugu waaninaysaa? Gabadha waaba sii ceebeynaysaa, gabadha waa bahdiloosaa. Marka sheekh, ka fiirsoyaa marka wax waaninaysid, saas looma waaniyo. Diinteena fiican oo macaan saa adiga hadda sameynaysana maysan farin, waa og tahay. Qofka dadka ceebihiisa banaanka lama keena, gabadha ceebaheeda dhinac banaanka.